Laleeyahay hore u soco, haddii aad u socon weydidna waa lagu dilaya. Waxaan kuu sheegayaa, xeryihii ay deganaayeen meydad baa laga soo guraa ilaa haddeer, maca qoryahoodii kuwo lagu aasay baa laga soo saaray. Dadkaasi waa dad amar diidda sameeyey wey. Dagaalkii hore ee meeshii la odhan jiray Boqorkeyn maalintuu dhacayay, halkan aanu ka baxnay annagoo wafti badana oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uuna hogaaminayo. Laascaanood markaanu ka baxaynay baanu saxaafadda u yeedhnay, waxaanu u sheegnay inaanu Yeyle iyo Boqdharkeyn tegayno, nabadna raadinayno. Halkii aanu nabadda ka sugaynay iyo ka jawaabisteeda, subaxii dambe weerarna lagu soo qaaday. Subaxii dambe baa weerarna lagu soo qaaday. Waa xaqiiqa, waa war jira weeye, iyaguna way ogyihiin. Maxaabiista is wareejisay cidlo kuma sii dayn. Hadda wadahadal iyaga iyo Somaliland ay ku wada hadleenna uma sii dayn. Inuu maxaabiista ka hadlo jid buu u leeyahay, in la siiyana jid buu u leeyahay. Waayo dadkani waa maxaabiista ahay, waa kuwii uu ra'iisul wasaaraha u ahaa, dadka haystaana waa kuwii uu ra'iisul wasaaraha u ahaa. Inuu ka hadlo oo ka kaxeeyana waa doorka isagu uu leeyahay weeye. Ukraine iyo Ruush baa maxaabiista kala qaadanaya, xabaddii oo soconaysa qasaa lagu kala qaadanaya maxaabiista. Waa daawan indhahaga ku haysa oo Falastiin iyo Yuhuud baa kala qaadanayay. Laba wiil oo Soomaaliyeed in mid walba gurigiisa lagu celiyo maxaa diidaya? War nacaybka buluugga iska daaya, waa kalar jire ya, waa kalar jire oo meel kasta wuu idinkaga soo baxaya. Hadda dee cirkana ha dhabcaadeen, haddaba cirku waa buluuge, dee cirkana ha dhabcaadeen oo daruurta ha dhabcaadeen oo roobku markuu fog yahay oo da'ayo waa buluuga, roobkana ha dhabcaadeen. Dee buluugga miyay nici karaan? Buluugga loo geliyey muxuu ahaa maxaabiista loo geliyeyna adar waa astaantii Soomaaliya. Dad Soomaaliyaad bay ahaayeen, astaantii Soomaaliya loo geliyey. Yaa tii Falastiin iyo tii Yuhuudda midna looma gelin, iyo mid Carbeed iyo mid gaal iyo Maraykan. Iyagu waxay ka jeclaan lahaayeen in calanka Ingiriiska loo geliyo, laakiin waxaan u caddaynaa waxaanu nahay Soomaali, calanka loo gelinayaa waa Soomaali, weliba inay kabahana buluug ka dhigaan bay ahayd.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciya, halkanna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa igula sugan caawa qalas weyn, Caaqil Cabdirasaaq Falaalug, afhayeenkii guddida 33da ahaa. Runtii in badanna hadallo fara badan oo taariikhda galay aad ku xasuusataan. Haddaan dib idinku celiyo hadalladii taariikhda galay ama hadalkii rumoobay baan odhan karnaaye uu yidhi Cabdirasaaq Falaalug, waxaa ka mid ahaa waagii uu Somaliland ay duqaynaysa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana duleedka caasimadda ay ku sugnaayeen ciidanka Faysal Cabdi Bootaan, uu yidhi adigoo maxbuusa layga kaa keeni doonaa. Hadalkaasuna uu ahaa hadal rumoobay islamarkaana xaqiiqada taabtay. Cabdirasaaq Falaalug waxaan odhan karnaa wuxuu ka mid yahay qalasyada waaweyn usoo halgamay deegaanka, sidoo kale cuqaasha ugu waaweyn ee saameynta kule deegaanka. Caaqil, soo dhawow, kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb.
Aada iyo aad baan kuu salaamayaa weriga adiga iyo bahda Raxanreeb. Oo kelmaddan Raxanreeb dee iyada qudheeda ma tafsiir galaan dadku maba ma wada fahmi karaane, waa inay tafsiir badan bay u baahan tahay. Marka waa aad iyo aad baan waa dhowahay, waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaynaa caaqil, maadaama xafiiskan ugu soo booqatay caawa. Su-aalo dhowraan ku weydiin doonaa. Ugu horeyn, safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimid caasimadda maamulka SSC Khaatumo, bal dareenkaaga iyo waxyaabihii kaaga aadanaa siday kula muuqataa?
Aan horraysiiyo weriye, markii ugu horreysay marka hore aan idhaahno waa 88dii baa ugu dambeysay wafdi matelaya magaca Soomaaliyeed oo Laascaanood yimaada. Wuxuu ahaa 40kaas sano ama muddadaa dheer mas-uul heerkaasa oo yimaada magaaladan gobolka Sool. Isagu wuxuu dheer yahay oo kuwii hore dheer yahay oo kuwa sanadihii hore yimi uu dheer yahay. Wuxuu ahaa wuxuu yimi meel dowlad gaar ah buu markaa u yimi. Marka safarkaasi wuxuu ahaa safar guuleed oo bulshadana u ah guul, taariikhna u galay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, oo aynu odhan karno 100 sano ka bacdi darwiishkii labaad buu ahaa. Ya marka aynu nidhaahno darwiishkii labaad aan ugu yeedhno. Isaga qura maaha, go-aan keligiisa uu qaatee maaha, madaxweynaha iyo golahiisa wasiirada arrin loo dhan yahay bay ahayd. Waxaan aad iyo aad u xusayaa isna ninka la odhan jiray oo caawa halkan aan rabaa inaan Uga bogaadiyo isna safarkiisii ra-iisul wasaaraha kula socday. Marka laga yimaado wasiirada kale ee faraha badan iyo xildhibaanada la socday, ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi, ninka Wasiir Fiqi oo isna qaatay shahaadada qalaska ah, qalaska la yidhaahdo qaatay 23-kii, maantii dhoweydna loo sii tasdiiqiyey, loosii aada loogu sii, maxaan ku dhahdaa, loogu sii bunaadiyey. Marka safarkaa qiimaha badan buu ahaa oo dhinaca dowladda federaalkana qiimaha u leh inay bulshadan SSC ixtiraamtay, inay wixii ay rabeen ay u ogolaadaan, inay wixii aynu arkinay oo mashaariic ahaa ay diyaarinayaan. Waxaan leenahay waa uga mahad celinaynaa haddaanu nahay bulshada SSC. Bulshada SSC na faa'iiday u tahay in dowladdaas, dowladdii dhammayd u timaado, iyadoo madaxweynihii iyo in yar oon ka maqan tahay inay halkan timaado, iyagoo intaasina dee amarka madaxweynaha iyo talada madaxweynaha ku timi, iyagana faa'iido weyn bay annagana noo tahay. Wixii aynu doonaynayna aynu helay, xaq baynuna u lahayn, horeynu xaq ugu lahayn, haddaynu xaq ugu yeelanay. Dowladihii hore oo kuwii rayidka iyo kuwii militarigaba xaq baynu ugu lahayn, laakiin jaanisyo inaga lumay oo aan waxba laynagu tixgelin baan u arkaa. Anigu 60-kaas sano oo dowladda Soomaaliya, xornimada Soomaaliya jirtay, waxaan u arkaa jaaniskii ugu fiicnaa ama ciddii ugu tixgelinta roonayd waan is leeyahay abaalka way u gudday SSC waa dowladda hadda joogta, Xasan Sheekh. Saad og tahay, xornimada Soomaaliya haddaan la isxaqirayn, hormuudkeedu wuxuu ahaa SSC. Tirada inta marka la yareeyo waxaa la yidhaahdaa 55,000 oo nin baa ku dhintay baa la yidhaahdaa. Layslama tirin burburkii ka dhacay Taleex iyo dadkii ku halaagmay ee haadkii iyo hanraawaha iyo bahalku cunay, iyaga tiradooda lama hayo. Marka laisu geeyo waxaa laleeyahay waa dhowr boqoloo kun. Marka xaq baynu lahayn in laynoo yimaado, laakiin xaqa inaad wax leedahay waa ninka garanaya weye. Waayo reer marmar baa laga seexdaa qof kuu soo hoyday oo martiya. Marka aniga waxaan leeyahay dowladihii hore waa naga seexdeen, laakiin tan hadda joogta waanu bogaadinaynaa. Bulshada SSC-na dhammaanteed anoo afkeeda ku hadlaya waxaan leenahay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa kulanka safarkaa, safar qiimo badan buu ahaa. Bulshada SSC-na waxaan leenahay guul baad gaadheen, Ilaahay guushiina ha idiin barakeeyo, idina labada gacmood ba isugu geeya.
Ra-iisul wasaaraha intii uu joogay caasimadda maamulka SSC Khaatumo wuxuu ku dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo yahay maamul curdana, islamarkaana la aqoonsaday oo dowladda federaalka Soomaaliya uu hoostegi doono, islamarkaana uu yahay maamul goboleedada ugu da'da yar ee Soomaaliya. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya si wada jir ah bay bayaan usoo saareen ay ku cadaynayaan in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul la aqoonsaday, islamarkaana uu hoostegi doono dowladda federaalka Soomaaliya. Maadaama aad ka mid tahay dadkii tacabka badan geliyey maamulka SSC Khaatumo, isay kula muuqataa?
Run ahaantii waxaa marka u horeysa aniga waxay ii tahay farxad weyn, farxad aada iyo aada u weyn bay ii tahay. Maxaa jira, wixii aan u soo marnay bay muuqanaysaa inay midhaheedii tahay. Waxaan u arkaa inay guul u tahay maamulka dowladda Soomaaliya, inay guul u tahay baan u arkaya. Annaga taayadu waa iska caddahay, waa noo guul, waana taanu ku tacabnay, laakiin guusha weyn waxaa iska leh dowladda Soomaaliya. Mahadcelinta muxuu ahaa, mahadcelinta badan iyo ka abaalcelintana waxaa iska leh dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, wasiiradii sida fiican usoo halgamay, qaybta nagala ahaa dhibaatada markii Somaliland ay gobolkan dhibaataynaysay oo dhibaatada ku haysay, oo Wasiir Fiqiyo aan la ilaawi karin ah. Kulligaya waxay noo tahay guul, waana ku faraxsannahay annagu, dowladdana waa uga mahad celinaynaa.
Ka waran maamulka SSC Khaatumo maxaabiis buu sii daayay, see u aragtaa dareenkaaga? 25 maxbuusa la sii daayay, see u aragtaa, see kula muuqataa maxaabiista la sii daayay?
Laba dhinac aan u eegno. Horta marka hore aan nidhaahno maxaabiistani maxay tahay? Maxaabiistan waa dad Soomaaliyeed weeye oo dagaal lagu qabtay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehela, waa dad qoys iyo qaraaba. Markaynu dib u eegno ilaa maanta iyo maalintii 25-kii waxaanu ku dhawaaqanay nabad. Waxaa mar walba taargetka iyaga ama yoolka aanu higsanaynaa uu ahaa dadka maxaabiista ah oo labada dhinacba jooga inay faamiladoodii iyo dadkoodii la midoobaan.
Laakiin sida muuqanaysa ama aynu wada ognahay, maamulka Somaliland xiise uma qabo, mana danaynayo kuwa halkan jooga maxaabiista ah ee boqolaalka ah ee halkan ku xidhan ma danaynayo. Tan maanta ee ISIS samaysay, anigu waxaan leeyahay waa gobonimo, gobonimo dhashay weeye. Gobonimay ka shaqeeyeen. Maamulka gacanta inagu hayo oo ina maamulayaana tala fiican buu gaadhay, waana arrin hadday fahmaan u noqon karta bilow in laga wada hadlo, maxaabiista guryahoodii lagu celiyo, nabadgelyo la raadiyo. Waxaan leeyahay maamulka SSC, golaha fulinta iyo hogaamiyaha, waxaan leeyahay go'aan fiican buu qaatay, waana ku bogaadinaya.
Somaliland warbay soo saartay islamarkaana ay ku cadaynayso maxaabiista SSC Khaatumo ay sii daysay. Waxay ku sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu afduubtay, qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxay sheegeen maxaabiistan 25-ka ee la sii daayay inaysan ahayn maxaabiistii dagaalka ee Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo ay ku wada jireen dagaalka lagu qabtay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta ta hore wuu afduubtay. Dee ra-iisul wasaaruhu dagaal kuma iman meesha. Ra-iisul wasaaraha iyo SSC na dagaal kama dhexayn. Wuxuu u yimi dalkiisii buu yimi, booqashuu ku yimi, nabadgelyuu raadinayay. SSC iyo Somaliland buu nabadgelyo ka dhex raadinayay. In nabad laga arrintaa lagaga shaqeeyo baa u ahayd fulaadda ugu horeysa u ahayd. Mar hadduu annaga halkan uu ka bilaabay oo safarkiisii koowaad uu halkan ka bilaabayna, inuu maxaabiista ka hadlo jid buu u leeyahay, in la siiyana jid buu u leeyahay. Waayo dadkani waa maxaabiista ahay, waa kuwii uu ra'iisul wasaaraha u ahaa, dadka haystaana waa kuwii uu ra'iisul wasaaraha u ahaa. Inuu ka hadlo oo ka kaxeeyana waa dowrka isagu uu leeyahay weeye. Anigu waxaan leeyahay ma uu seeray ninka yidhi muxuu ahaa wuu afduubtayna. Ileen hadal hoo ma yidhaahdo baa la yidhaahdaa Soomaalida tahay, ileen hadal hoo ma yidhaahdo. Anigu waxaan u arkaa hadalkaasi inuu hadal ninkii yidhiba inuusan hadal munaasibkiisa ahayn, saasaan u arkayaa. Maxaabiista is wareejisay cidlo kuma sii dayn. Hadda wada hadal iyaga iyo Somaliland ay ku wada hadleenna uma sii dayn, laakiin ra'iisul wasaarihii labadaba u ahaa maxaabiista iyo SSC ba iyo Somalilandba u ahaa ra'iisul wasaaraha baa yimi, isagaa yidhi waa kaxaynayaa, isagaa codsaday, waana la siiyey, jid buuna u lahaa, ka siiyana jid buu lahaado, waa amar qaate. Ya haddaynu dhahno Firdhiye hogaamiyaha SSC inuu ra'iisul wasaaraha hadduu yidhaahdo soo igu soo wareeji, inuu ku wareejiyo jid buu leeyahay, waayo waa ra'iisul wasaarihiisii. Inta halka joogta iyo inta maqan iyo kuwa xaggaa ku maqan ra'iisul wasaare uu yahay, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Anigu waxaan ku soo ururinayaa arrintaa. Arrintaas waa arrin uu jid ra'iisul wasaaruhu u lahaa, ka siiyeyna uu jid loogu lahaa inuu siiyo. Kuwa dambe hadday yimaadaanna de si noocaasoo kale ah waxayna noqonaysaa oo meesha ka muuqanaysa oo SSC ka dhex muuqanaysa sida ay wanaagga u doonayso, sida ay u doonayso wada noolaanshaha, sida ay u doonayso maxaabiistan Soomaaliyeed ee labada dhinacba lagu hayo in faamiladoodii iyo guryahoodii loo celiyo oo aan lagu taxadiyin. Ukraine iyo Ruush baa maxaabiista kala qaadanaya, xabadii oo soconaysa qasaa lagu kala qaadanaya maxaabiista, waa daawan indhahaga ku haysa oo Falastiin iyo Yuhuud baa kala qaadanayay. Laba wiil oo Soomaaliyeed in mid walba gurigiisa lagu celiyo maxaa diidaya?
Laakiin iyagu waxay sheegeen in maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland aysan wax wada hadal oo maxaabiista ka dhexeeya aysan ka wada hadlin, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana aysan ka wada hadlin. Arrintaas waxay caddaynaysaa?
Hadday ka wada hadli waayeen labadaasi, oo aan filayo ama adiguba aad og tahay 20 jeer in ka badan isimada, waayeelka, waxgaradka, culimada, maxaan ku rahdaa, maamulka SSC dhammaan waxaanu ku baaqnay nabad baanu ku baaqnay. Saddex labadaas sano oo ka soo wareegtay nabad baanu intaa ku baaqaynay. Waxaad xusuusataa dagaalkii hore ee meeshii la odhan jiray Boqorkeyn maalintuu dhacayay, halkanaanu ka baxnay annagoo wafdi badana oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uuna hogaaminayo. Laascaanood markaanu ka baxaynay baanu saxaafadda u yeedhnay, waxaanu u sheegnay inaanu Yeyle iyo Boqdharkeyn tegayno, nabadna raadinayno. Halkii aanu nabadda ka sugaynay iyo ka jawaabisteeda, subaxii dambe weerarna lagu soo qaaday. Subaxii dambe baa weerarna lagu soo qaaday. Waa xaqiiqa, waa war jira weeye, iyaguna way ogyihiin. Marka haddii aanay iyagu ka wada hadli waayeen oo aan dembiga saarayo Somaliland, Inaanay xiisaynaynba. Hadda warar kalena way jiraan oo sheegaya maamulkan kii ka horreeyey inuu yidhi hala gowraco haddeer, hala gowrgowraco ya, laakiin kan weli hadal lagama hayo. Marka kan dee waxaan ma u malinayaa kii wuxuu balaa hala gowrace, kani wuxuu leeyahay halkaa gaajaha ugu baktiyeen. Anigu saasaan isleeyahay, laakiin dadkoodii bay la joogaan, waa la xaragaysiinayaa, waa la dhaqaalaynayaa. Marka arrintaa ogow, haddii labada maamul ay ka wada hadli waayeen, waxaa gacanta ku dhigtay oo soo gashay oo doorkeeda qaadanaysa dowladdii Soomaaliya.
Waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa falcelin aad u weyn ka dhalatay 25-ka maxbuus ee la sii daayay labiska calanka Soomaaliya lagu labisay. Arrintaa iyada maxaad odhan lahayd?
De horta haddaad wax iska nabcaato waa dhibaato. Waxaan odhan lahaa walaalaha iyaga Somaliland, waxaan odhan lahayn war nacaybka buluugga iska daaya, waa kalar jire ya, waa kalar jire oo meel kasta wuu idinkaga soo baxaya. Hadda dee cirkana ha dhabcaadeen, haddaba cirku waa buluuge, dee cirkana ha dhabcaadeen oo daruurta ha dhabcaadeen oo roobku markuu fog yahay oo da'ayo waa buluuga, roobkana ha dhabcaadeen. Dee buluugga miyay nici karaan? Buluugga loo geliyey muxuu ahaa maxaabiista loo geliyeyna adar waa astaantii Soomaaliya, dad Soomaaliyaad bay ahaayeen, astaantii Soomaaliya loo geliyey. Yaa tii Falastiin iyo tii Yuhuudda midna looma gelin, iyo mid Carbeed iyo mid gaal iyo Maraykan. Iyagu waxay ka jeclaan lahaayeen in calanka Ingiriiska loo geliyo, laakiin waxaan u caddaynaa waxaanu nahay Soomaali, calanka loo gelinaya waa Soomaali, weliba inay kabahana buluug ka dhigaan bay ahayd.
Inta badan waxaa lagu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo intii uu jiray nabad, nabad, nabad. 25-ka maxbuus ee la sii daayay ma u horseedi kartaa in maamulka Somaliland weliba SSC Khaatumo ay nabadi dhex marto?
Su-aashaas waxay ku fiican lahayd in iyaga la weydiiyo, waayo inagu waan samaynayba, waaba sii daynay, wax shuruudna laguma xidhin, xitaa lama odhan noogu bedela, laba noogu bedela lama odhan. Waxaa jirtay, sidaan ku xusuusiyo, shan qof oo hore loogu sii daayay baa jirtay oo dad baaralaysa oo dhaawacyo lagu soo qabtay ahaa oo hore loo sii daayey. Waxaa la yidhi intaa in la eg, intaa in la eg soo daaya. Ma 6 bilood mise 8 bilood baa ka soo wareegtay, ilaa haddeer waa laga la'yahay. Halkana waxaa ka diyaar garoobay reer Karooska oo soo qaadi lahaa, Berberay tageen. Markii diyaaraddii tagtay baa la yidhi bal annagaa waxay isugu kaaya maqan yihiin na suga. Waxaa halkaa ka muuqanaysa dee inaanay dadkan rabin, waa sidaan marka horeba kuu sheegay. Laakiin annagu iyo inaku waxaynu diyaar u nahay dadka walaalaha ah maxaabiis inaan loo hayni, guryahoodii lagu celiyo. Qofkii aan ahayn dembiile, qofkii isagu dembiile faldembiyad lagu hayo waa meeshiisa, laakiin raggan inagu aynu haynaa specially waxay kala mudan yihiin, waxay isku category maaha, isku miisaan maaha. Waa rag dembiilayaalah oo dembiga maxkamad iyo wixii ku caddaata lagaga xisaabtami doono. Ragna waxay ahayn rag la amrayo oo laleeyahay hore u soco, haddii aad u socon weydidna waa lagu dilaya. Waxaan kuu sheegayaa xeryihii ay deganaayeen meydad baa laga soo guraa ilaa haddeer, maca qoryahoodii kuwo lagu aasay baa laga soo saaray. Dadkaasi waa dad amar diidda sameeye wey, maaha dad muxuu ahaa intay halkan ku dhinteen. Way wixii halkan ku dhinta caadu inta waxay u qaadayeen Burco iyo Hargeysa bay u qaadayeen. Marka innaga 25-kaas innaga wuxuu inoo yahay furihii nabadda inaynu hayno oo doonayno buu inoo caddaynaya, laakiin warku xaggoodu jira, koodaa laga sokeeya, koodiina la heliyayo wuxuu noqday waa la muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha afduubtay. Marka bal hadda meeshay gaadhaan baynu eegi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan ee aadna siisay iyo weliba sida quruxda badan aad u falanqaysay. Kaas wuxuu ahaa Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo ahaa afhayeenkii hore ee guddida 33da ahaa. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Inta barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo caaqilkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Kobciye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay.